Madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad ayaa booqday dalka Iiraan, oo ah dalka ay isugu dhow yihiin dalalka gobolka, si uu wadahadal ula yeesho hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali. Labada hogaamiye ayaa intii wadahadalka lagu jiray ku baaqay in iskaashi adag ay yeeshaan labada dowladood, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Ilaa iyo markii dagaalku ka bilowday dalkiisa ee sanadkii 2011-kii ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Iiraan, Asad ayaa awood u helay inuu hor joogsado dagaalkii sokeeye ee dalkiisa ka bilowday markii ay dhaceen dibadbaxyo ay dadku dimuqraadiyad ku doonayeen sanadkii 2011-kii, isagoo kaalmo ka helay ururada gacan saarka la leh Iiraan iyo faragelin militari oo weyn oo Ruushka ka timi sanadkii 2015-kii. Telefishinka Iiraan ayaa madaxweyne Asad ka soo xigtay isagoo leh xidhiidhka istaraatiijiga ee Iiraan iyo Suuriya waxa uu hor joogsaday awooddii taliska Yahuudiyaanka ee gobolka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.